Cidda Soomaali burburisay maantana burburinaysaa inay Xamar tahay. Cadowga Soomaalidu maanta waxa weeye madax siyaasadeed oo bugta, madax siyaasadeed oo jaahila, madax siyaasadeed oo aan lahayn, maxaan ku idhahdaa, daacadnimo oo xilkaa labadaa xile waaweyne la rabo in geeska Soomaalida Geeska Afrika degan ay samaysato, ah dowlad in la dhiso iyo in dimuquraadiyad cadaalad ku dhisan la dhiso. Labadaa arrimood ayaa ah critical, arrimaha waaweyn oo maanta Soomaalida hortaagan. Ko haddaba warqaddaa ay qoreen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga u shaqeeya oo ay u qoreen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo labada aqal, waxaan leeyahay warqaddaasi waa gardaro, warqaddaasi waa jahli, warqaddaasi waa xilkaasnimo daro. Maxaa yeelay dabkii yaraa ee keli ahaa ee Soomaali u baxayey oo ah intaa nabadda ah ee Somaliland ka dhisan iyo dowlad dhiska, waa ognahayoo waxa kala diray Soomaalidii. Waxaa la yidhaahdaa Somaliland baa goosatay. Taasi waxaa beeninaya oo xaqiiqo ah markii Siyaad Barre dhacay oo Soomaalidu ay ahayd inay isu timaado dowlad dhisato, yaa diiday. Annagu Burcaanu joognay markii dalka la soo galay. Allah u naxariistay madaxweyne Siilaanyaa warqad ka soo qoray London oo Soomaalida u soo bandhigay oo yidhi ha la sameeyo dowlad Soomaaliyeed oo midaysan oo lagu wada jiro. Burcaanu joognay oo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo maamulkii markaa la dhisay iyo odayaashii Somaliland tii hore cid wadbale baanu ku shiraynay. Warqaddaasay ahayd in la maxaan ku idhahdaa laga hadlo. Iyadoo halkaa la joogo ayaa Cali Mahdi dowlad ku dhawaaqay, Xamar kaga dhawaaqay. Warkii baana soo gaadhay. Warqaddaa ku dhawaaqaasi waxay ahayd 28-kii February 91-kii. 3 bilood kadib sidii loo lahaa maxaynu samaynaa, Xamar dowlad bay samaysatae. 3 bilood kadib baanu May lagaga dhawaaqay oo dadkii kacay reer Somaliland oo la yidhi maxaa sugaysaan haddii Xamar ay dowlad dhisatay? Oo kaaga darane Cali Mahdi xitaa Jenaraal Maxamed Caydiid oo Hawiye ah oo la soo kifaaxay kifaax weyn dabadda ka soo bilaabay kumuu darina, way ka reebeen. Iska dhaafto doodnimo kale. Waa la yaabay. Markaas kadib baa Somaliland lagu dhawaaqay. Dadku arrinkaa ma oga. Arrinkaasi waa arrin fundamental oo aasaasa oo loo baahan yahay cidda Soomaali burburisay maantana burburinaysaa inay Xamar tahay.